Kusimaha madaxweynaha eena wasiirka beero ee waraabka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo shir gudoomiye shirko golo wasiirada iyo khamiis walba iyo kuweel dhadaayaan xarunta madaxtooyada kumeeldeerkan ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa lanku hadlay arrimo khusay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo khamiisan warbixino laku dhageysaday wasiirada wasaarada beero iyo waraabka isaas oo kaleed wasaaradda reedandejiyo qaxootiga arrimo jaaliyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda beero ee waraabka ayaa sheegtay intii iyo walku qabadeen gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyadoona mashaariic shalgadiisan iyo ku fuliyeen deegaanada Koonfur Galbeed. Saas oo kaleed wasaaradda beero ee waraabka maamulka Koonfur Galbeed iyo xustay intii maalmo ku hor mashaariic lanka talagalay intii laku fuli gobolka Shabeellaha Hoose lakadaha furay xarunta madaxtooyada kumeeldeerkan ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Saas oo kaleed wasaaradda reedandejiyo qaxootiga arrimo jaaliyada Koonfur Galbeed iyo sheegtay intii walku qabadeen qaxootiga deegaanada Koonfur Galbeed haban badan aadanahaan ka sugan magaalada Baydhabo. Shirko oo saacado qaaday markiisaa dhamaadiyay mayba warfidiyeenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed, Nuurudiin Yuusuf Abuukar Abwaan Gacma, oo safaafaahi walaahi ku bahay kulanka.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha toddobaad 2018, maalin khamiis ay tahay, waxaa golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankoodii caadiga ah ay ku yeesheen howlka shirarka wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxtooyada. Waxaana shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha, taasi uu jeediyey wasiir ku-xigeenka Mudane Trafico, taa ku qotontay sidii horumarinta beeraha loo sameyn lahaa iyo wada shaqeynta kala dhexeyda NGO-yada dhammaan ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, 18-ka degmo, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa halkaa warbixinta inta badan dhiibay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Trafico, waxayna wax badan ka qabteen dhammaan degmooyinka. Waxaan ugu baahi badnaa gobolka Baay laba degmo ka tirsan sida Qansax Dheere iyo Buurxakaba, taana wasaaradda aad bay dadaal ugu gashay in ay baahida daboosho. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu baahi badnaa degmada Wanlaweyn iyo degmada Marka, oo iyadana dagaalo badan ay ka jireen labada. Iyaguna hadda waxay wasaaradda xoogga ay saartay in halkaas baahidii ka jirtay oo abuurka iyo daaweynta ahayd la dabooli doono hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirtay gobolka Bakool degmada Ceel Berde, iyadana baahi badan ay ka taagneed oo dhanka dawooyinka iyo dalaga beerashada, intaana hadda waa laga xaqabtiray hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirtay mashaariic la daahfuray maalin dhaweed ee dhanka ku saabsan Shabeellada Hoose iyo mashaariic kale wasaaradda beeraha ay qaban doonta hadduu la yidhaahdo, kanaal qodis oo laga qodi doono kanaal gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii dayactir loogu sameyn lahaa webiga Shabeelle oo aan dayactir helin muddo 30 sano ah, dowladdii dhexe se u burburtay ilaa hadda aan dayactir helin, in webiga Shabeelle la dayactiro oo dayactirkiisana mardhow uu bilaaban doono hadduu ila yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda ay ugu bishaaraysay mid ah. Wasaaradda markaan kasoo tago warbixintii iyo qaabkii iyo mashaariicdii wasaaradda, waxaa kale oo hindise keenay halkaa oo mardhow loo qeybay wasiirada lana ansixin doono mardhow wasaaradda wasiir dowladda dowlaha dibudejinta iyo jaalidaha. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysatay markii ugu horeyday in ay la wareegto dejinta dadka soo laabanaya oo marka hore gacan ku hen jirtay ama maamuli jirtay Intersos. Maanta guusha ugu weyn ee gaartay dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dibudejinta, wasiir dowla Doctor Fayow ay soo hoysay, waxaa ka mid ah ugu weynna in dadka soo laabanaya ama ritaaniiska ah ee la wareegta dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda si gacanta ay hadda ku maamuli doonto oo hooshaasna iyada ay wadi doonto hadduu la yidhaahdo. Guud ahaan inta looga hadlay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta intaas bay ahayd. Waadna mahadsantihiin.
Shirka khamiislaga golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weeldhadaayan yaanta badan may ballan ku hadlay arrimo khusay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoon warbixino laku dhegeysadow wasaarado maamulka Koonfur Galbeed. Khamiistoon warbixino laku dhegeysaday wasaarado shalay wasaaradda beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda reedandejiyowka qaxootiga arrimo jaalido maamulka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.